Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. War natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland, sida loo kala helay gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka. Soo dhowaada dhammaantiin akhyaarta, hala soo dhowaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta aad baan idin salaamayaa. Natiijada hordhaca ah ee gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goob kasta oo haddana soo gaadhay iyo sida loo kala helay ayaanu hadda idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Natiijada gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka gobollada bariga ilaa hadda gobollada aanana gacanta ku hayn waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, laakiin inta kaleba hadda natiijadii waa la hayaa. Waa la maqlayaa soo maaha? Waa lay maqlaa ha. Natiijadii ilaa gobollada kaleo dhan waa la hayaa, degmooyinka waa la hayaa, ilaa degmooyinka xeebta waa la hayaa sida loo kala helay. Natiijadana hadda, natiijada rasmiga hadda ayaynu helaynaa. Right, hala sheergarayo, hala sheergarayo. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal sida loo kala helay. Gobolka Awdal waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Gobolka Awdal xisbiga Kulmiye waxa uu helay 49%. Gobolka Saaxil Kulmiye wuxuu helay 65%, halka Wadani uu ka helay 35%. Sidoo kale wararka laga soo sheegaya gobolka Sanaag waxaa ku horeeya xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxa uu haystaa 49%. Sidoo kale gobolka Sool waxaa ku horeeya xisbiga UCID. Wararka beenta ee la faafinaya waa in la iska daayaa. Gobolka wararka la leeyahay Waddani baa ku horeeya xisbiga gobolka Togdheer waa waxba kama jiraan. Gobolka Togdheer waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Sidoo kale gobolka Saaxil waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Sidoo kale gobolka Hargeysa ee ugu codka badan leh waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Natiijada sida loo kala helayo waxaan idiin soo gudbin doonaa degmo degmo, tuulo tuulo iyo goob kasta inta la kala helay, xisbi kasta helay. Wax muran ku jira maaha. Wararka beenta ay reer Wadani faafinayaan ha iska daayaan. Waxaa lagu kala badin doonaa doorashada, waxaa lagu kala badin doonaa cod ka badan kii Kulmiya uu Udub kaga badiyey. Hadda anigu waxaan hayaa waa wax xaqiiqa, waa war xaqiiqa. Warka aan hayaa aan idiin sheegaya ma aha war intaasaa nasiiba iyo intaasuu ku badiyaa. Warku trikuteena maaha, laakiin reer Wadani wararka beenta ay faafinayaan dadka ha ka daayaan, shacabka yaan la majara habaabinin. Sii sheergaraya, tuula tuulaan idinku soo gudbinaya sida ay u kala dhacday. Waayahay, hala sii sheergareeyo. Macnahu maaha taageero. Gobolka Maroodi Jeex xisbiga Kulmiya waxa uu ka helay, gobolka Maroodi Jeex xisbiga Kulmiya waxa uu ka helay 135,000 oo cod buu ka helay. Gobolka Togdheer, sidoo kale gobolka Togdheer waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Waa been wararka sheegaya in xisbiga Waddani ku horeeyo. Gobolka Saaxil 65% waxaa ku horeeya, waxaa haysta halka 35% ka keenay xisbiga Waddani, 32% buu Waddani keenay. Sidoo kale 65% waxaa keenay xisbiga Kulmiye. Sidoo kale Tog Waddani aad baa la iskugu dhow yahay, laakiin waxaa horeeya xisbiga Kulmiye. Inkastoo aad ay iskugu dhow yihiin labada xisbi, waxaa horeeya xisbiga Kulmiye. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ku horeeya xisbiga Waddani. Wararka saxdaa ilaa hadda ma hayno ee xaqiiqda ee ku saabsan xogta laga helay xisbiga gobolka Sool. Weli war saxa kama hayno gobolka Sool, laakiin gobollada kale ee aanu hayno, gobollada kale aanu hayno iyo gobolka Awdal oo weli madmadow ku jiro, laakiin saddexda gobol, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Hargeysa ama Maroodijeex iyo gobolka Saaxil.
Afartaa natiijadoodii saxda ahayd waynu haynaa oo gobolka Saaxil Kulmiyaa ku horeeya oo 65% weeye. Gobolka Hargeysa waa 57% buu keenay xisbiga Kulmiye. Sidoo kale gobolka Togdheer waxa uu keenay 51% waa xisbiga Kulmiye. Hadhow baad odhan doontaan dadka halkaa kusoo qoraya warkaad sheegaysaa waa been. Hadhow baad odhan doontaa waxaad sheegaysay waa run. Hadhow baad odhan doontaa xaggeed ka heshay, sirtayaa ku soo siiyey. Hadhow baad odhan doontaan. Markaa guuldarrada iyo guushu waxa weeye in ay Somaliland doorashadu nabad ugu dhacday. Ma aha guushu in xisbigaaga laga badiyo, guuldarraha u arkin. Maadaama si nabad aynu ku dhacday, nabadda ilaali muwaadin, nabadda dalkaaga ilaali, nabadda shacabkaaga ilaali, dadkaaga ha galaafanin. Muhiimaddu waxa weeye soo nabad kumay dhicin. Ha, waxaan soo qabanayaa sidoo kale waxaa Naasir. Wixii dadka jooga gobollada fikradiina waad ka dhiiban kartaan, natiijooyinkaad haysaanna waad soo gudbin kartaan. Aad baad mahadsan tihiin. Ha, ninkaas ma qabo marmalinaya. Okay, Mucaawiya reer Laascaanood, soo dhawow. Ka waran Laascaanood iyo sida codadka loo kala helay haddii aad Laascaanood joogto?
Warahow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aw. Allo.
Fikirkaaga ka dhiiban, doorashadii si fiican bay uga socotaa, si fiican bay uga dhacday gobolka Sool.
Dee warkan aad saaxib sheegaysa hadduu war saxa yahay, maaragtay.
Waa war saxa warkaan sheegaya, waa war saxa, waxba kama qaldana.
Taa macnaheedu musuq maasuqii meesha laga filayay baa ka dhacay. Taa macnaheedu waa musuq maasuqii baa dhacay. Warkuu iska caddaa, Waddani baa ka horreeyey meel kasta. Marka taa macnaheedu waxaa weeye waa la isku dhufsaday albaabada, ma garata?
Maya walaal, wax laysku dhufsaday ma jirta, laakiin anigu sida xaqiiqdan idiin sheegay weli gobolka Sool lama hayo xaqiiqdiisa iyo gobolka kale ee Awdal, laakiin inta kale Kulmiyaa ku horeeya. Waxaa xoogaa xagga miidiya ay xarfaan ku yihiin baan malaynaya.
War haaya, anigu kumeli xaqiiqo ma sheegaysid, ma garatay? Laakiin waxaan ku leeyahay hadday waxaas sheegaysaa wax jira yihiin, taa macnaheedu waxaa weeye waa sheekadii Donald Trump oo kale, ma garatay?
Ha, waa lagu shubtay waad leedahay.
Aa la isku dhufsaday. Interneedadiina, interneedadii weli way furan yihiin, soo maaha?
Ha, si fiican buu u shaqaynaya internetka iyo Facebookba si fiican buu u shaqaynayaa. Halkan dadku waa kuwa kaga jira imika, sidoo kale qof jooga Ceerigaabo.
Taa macnaheeduna waxaa weeye internetka hadduu shaqaynayo, sheekadii Farmaajaa socotay. Internetka Farmaajaa diiday oo yidhi ma la xidhayo. Waxaa la yidhi ha la xidho internetka, wuuna diiday. Madaxweynaha amar siiye oo dhahay lama xidhayo internetka. Marka taasina halkaasay xaaladaasina ka timid, ma garata?
Haye, adigu xisbiga taageersanay?
Niyo anigu laba saddex xusbi waa isugu mid. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha is eryanaya isugu mid weeye, laakiin xusbiga dee Wadani baa dadku wada ahaa, ummadda Islaamka oo dhan ahayd. Aniga keliya ma Carabta xitaa taageersaneed, ma garata?
Waaya.
Marka way dhacdaa, waa caad, baasha waa la isku dhufsadaaye. Dee Muusena maba qarinba, wuxuu dhahay albaabo badan baa madaxa ku taagaya haddii aan sheekadaydu socon. Marka waa iska
Aad baad mahadsan tahay Mucaawiya. Waxaan soo dhaweynayaa banaad, aad baan waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa nin muraaqiba oo jooga gobolka Sanaag, magaalada Baran ayaan hadda halkaa ka qabanayaa. Soo dhawow, aan ka qabto wakaa. Ka bax adigu, ka bax Mucaawiyo. Dhammaantiin waa in lasoo wada dhaweeyaa xisbiga, waa in lasoo wada dhaweeyaa xisbiga guulaystay. Xisbiga Kulmiyaa guulaystay ilaa imika intaynu hayno iyo warka xaqiiqda ah. Waa in dhammaankii meesha yimaadaba oo madaxweyne oo madaxweyne. Macnaheedu maaha inaad guuldaраysatay haddaad xisbiga Waddani tahay oo warar beena faafiso. Naasirow qabo, ood warar beena faafiso. Warka xaqiiqdii waa sidaan idiin sheegay, xisbiga Kulmiyaa guulaystay, weliba cod aad u badan buu ku guulaystay.
Asalaamu calaykum.
Xaqiiqdana degmo degmo waan idinku soo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Haya Naasirow, fikirkaaga ka dhiibo.
Shaakirow, marka hore aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Fursaddan waan kaaga mahad celinaya. Intaan
Aad baad mahadsan.
Intaan horta u gudagelin, dee waa xilli dambe oo si saxanay anigu markaa laydhka iyo waxba ay baktisan yihiin inaan isqariyaha moodina.
Ninkaa odayga ahee haddii Ilaahay ka dhigaa igu horreeyey magaciisa imuu soo bixin, laakiinse horta wuxuu u muuqday nin ma garanaysaay isaga midhaa wuxuu dareemayaa midhaa inay dhibka Somaliland ay ku badiso. Waxaan leenahay
Ha, Ciise Riyoole, gacanta soo taagade, gacanta soo taago.
Ma maqalo, ma maqalaan leenahay. Hadallada aad ka sheekeynaysay waxbaa lagu shubtay, waxba kama jiraan. Komishinku si xaq oo xaq soor leh ee u shaqaynayaan.
Ha,
Adiguna waad ku mahadsantahay, Shaakirow.
aad baad u mahadsan tahay, brother, soo dhawow.
Haddii Ilaahay ka dhigaayo xogta aad nala wadaagtay, laakiin deed insha Allah taan sugin waa ta komishinka ugu dambeynta lagu qanci doono.
Gacanta soo taago.
Kii soo haa, dadka reer Somaliland halkan laga daawanayo waxaan leeyahay kii soo baxaaba oo madaxweynihii horta 5 sane soo socdo, dee cidina isweydiin mayso.
Ha, kaasaynu wada sugaynaa. Kii yimaada waa madaxweynihii qaranka. Ha.
Haa, reer Wadani iyo reer Kulmiyana waxaan leenahay waar dee inta yara imika haddii Ilaahay ka dhigayo hordhaca la sheegsheegayo waa iska kaftan, laakiin xogta runtaa waxaa ku dhawaaqi doona komishanka. Maalinta lagu dhawaaqo waxa weeye say tahay in loo aqbalo oo haddii Ilaahay ka dhigayo aan cidina hadalgelin dadka haddii Ilaahay ka dhigayo dulbaarka saasa ninka odayga iga horreeyey ee dhibteena iyo isqabsigeena iyo dagaalkeena iyo haddii Ilaahay ka dhigayo conflict cusub oo inaga dhexdhaca dhexdeena ku farxayeen ha laga feejignaado ayaa leenahay haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa imika adigu aad sheegtay, meelo badan baa laga soo sheegay oo xisbiga Kulmiya, anigoo aan saddex xisbi midna aan taageersanayn shakhsiyan, meelo badan waxaa la ii sheegay in xisbiga Kulmiya uu ku horeeyo, laakiinse waxaa iyaduna haddii Ilaahay jirto codad fara badan oo Wadan leeyahay oo UCID leeyahay oo Kulmiyana inaan weli la tirin oo iyagana la tirin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu leenahay taageerayaasha saddexda xisbiba haddii Ilaahay ka dhigayo, waanu idiin hambalyeynaynaa. Waxaa dhici karta in saddexda madaxweyne imika tartamaya mid kasta oo madaxweynaha noqon doono. Mid aynu imika odhan karno dee 100% kaasaa oo guuleystay ma jiro, laakiin imika waa intan waa saadaashii hordhici yaraa intii codadka ilaa hadda la tiriyey. Codad badan baa, Shaakir, oo dhimantaan bay kula socdaa, saaxib.
Ha, sin wada fahansanay waa sida sii sheergaraya barnaamijka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka xaqiiqda ah ee gobolka Togdheer oo hadda soo gaaraya halkan aan ku arkayo.
Aa, sheergareeya, sheergareeya, waanu sheergareeynaa, saaxib.
Ha, sii sheergaraya, waa gobolka Togdheer oo xoogaa wax yar iska bedeleen baan idiin soo gudbin doonaa.
Midda kale midda kale waxaa halkan aad iyo aad aan uga cambaaraynayaa dadka qaarna internetka laga xidhay, qaarna ilaa hadda ay u furan yihiin aanu baraqtoodii ka jiifsan la'nahay, aad mooday inay suuq heleen. Qaar aan waxba soo qori jirin ayaa suuq helay oo raggii reer
Haye Naasira, waa kugu soo noqonaya, saaxiib. Naasira, waa Ciise ka qabanaya. Ciise wixii warar hayay inoo sheegaye.
Ciisena waa soo qaban doonaa. Waxaanu leenahay aad baan idin salaamayaa, nabadda hala ilaaliyo.
Haye. Haya Naasir saaxiib, waad mahadsantahay. Ciise qabo. Naasir, okay, Ciise waka wixii warar haysana la wadaag. Waa basheer garaya dadkii miya ka baxeen mise waxay ka xanaaqeen Waddani Kulmiya laga helay, Waddani baa laga helay. Yani waar warku wuu isku soo daba dhacaya, kolba gobol baa la soo sheegaya, kolba degmaa la soo sheegaya, kolba waxaa la soo sheegaya wixii hore maaha wax cusub, ma garateen? Marka ilaa hadda anigu xaqiiqdan idin haya waxa weeye labada gobol, gobolka Hargeysa iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, inuu Kulmiya ka horeeyo. Markaa doorashadan waxaad laabta ku haysataan sidii tii Udub loo kala badiyey si ka fool xun in loo kala badinayo oo Kulmiya ka sii guulaysanayo. Laakiin gobolka Sool, gobolka Sanaag, Waddani baa ka horreeya. Awdalna weli warkeeda ma hayno. Ciise waan kuwa, maxaa dhacay dee? Ciise qabo. Aad baad mahadsantihiin dhammaan, waan isku soo laaban doonaa wax yar in yar kadib. Waan ku qabtay dee adaan.